بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa darsigii 245aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 70aad, wuxuu ku egyahay aayadda 78aad buu ku egyahay min suurati Yuusuf. Waxaynu kusoo jirnay Nebi Yuusuf oo walaalkii siduu kula hari lahaa dadaalkeedii iyo xeeladeedii bilaabay. Markay u yimaadeen iyagoo safar ah ayaanu kusoo jiray, oo uu yidhi aayadda noogu dambaysa waxay ahayd: walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaahu. Markay usoo galeen Yuusuf, walaalkiibuu soo dhoweeyey ku hooyada ahaa. Qaala, wuxuuna yidhi: innii ana akhuuka falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluuna. Walaalkaa baan ahay, si hoos ah qarsoodiga ugu sheegay, walaalkaa kugu hooyada ah baan ahay Yuusuf, waxba ha ka murgeyn buu yidhi, waxay kugu samayn jireen iyo waxay dhibaatada noo geysteen nimankan walaalahan ah bahda kale ah. Xeeladii uu markaa bilaabay uu kula hari lahaa. Falamaa goortii jahazahum uu diyaariyey, bijahaazihim diyaarintooda, alaabtay wateen markii raashinka looga buuxiyey oo loo raray, jacala siqaayata, weelkii wax lagu beegayey oo halbeega la yidhaahdo, maligana uu ku cabayey, ku cabi jiray sharaabka, waa weel nadiif ahoo fido ahoo aada u wanaagsan, fii raxli akhiihi, walaalkii alaabtiisii buu dhex geliyey. Markaasaa la yidhi: haye, socda haddaba. Waa socdeen. Markay socdeen oy sii jeesteen ayaa laga daba tegey. Huma adana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqaya ayaa ka daba dhawaaqay: ayatuha alciiru, qoladiina safarka ahow, inakum idinku la saariquuna, tuug baa tihiina, joogsada la yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu, iyagoo soo qaabilay, calayhim, kuwaa naadinaya ee tuug baa tihiin leh ka daba yimid, iyagoo soo qaabilay waxay yidhaahdeen: maadaa, maxaybaad, tafqiduuna, aada weydeen? War maxaad weydeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nafqidu, waxaanu weynay, suwaaca almaliki, halbeegii meliga ama kii meligu wax ku cabeeyey baanu weynay. Waliman, ruux, jaa'a, la yimaada, bihi, halbeega suwaaca almelik ninkii la yimaada wuxuu leeyahay ximlu baciirin, awr mugi oo raashin oo abaalgud ayuu leeyahay. Wa ana, aniguna, bihi, kaa la yimid weelka laga keenay, zaciimun, kafiil baan ka ahay buri, anaa u kafiil ah. Kii dhawaaqayay wuxuu lee waxay kii dhawaaqayay tuug baa tini joogsada lahaaba wuxuu yidhi: anaa u kafiil ah ninkii laga helo weelkiisi in awr mugi la siiyo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ilmo Nebi Yacquub: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay, laqad calimtum, waxaad og tihiin, maa ji'naa, inaanan u imanin, linufsida, inaan fasahaadino, fil ardi, dhulka inaan fasahaadino, tuugo iyo khiyaano inaan ku fasahaadino inaanan u imanin ayaadna ogtihiin. Wamaa kunnaa, horeyna uma aanan ahayn, saariqiina, kuwa waxada horeyna uma aanan ahaynoo nala kuma aqoonin. Qaaluu, qoladii makriga iyo xeeladda wadatay waxay yidhahdeen, Nabi Yuusuf uu soo diray, waxay yidhaahdeen: famaa jazaauhu, abaalgudkiisa iyo cuquubada la ciqaabaya muxuu yahay? Famaa jazaauhu, jazaau saariqihi, ninka xada weelkan oo laga hela alaabtiisii abaalgudkiisa muxuu yahay? Diintiinni iyo sharcigiinni, ilmo Nebi Yacquubow, muxuu yahay? In kuntum, haddaad tihiin, kaadibiina, kuwa been sheegaya oo la idinka hela weelkii ood xadeen, tuugnimada idinku caddaato. Qaaluu, ilmo Nebi Yacquub waxay yidhaahdeen: jazaauhu, abaalgudkiisu kaasi, man wujida, ruuxii laga hela, fii raxlihi, alaabtiisi ruuxii laga dhex hela, ukhida, isaga ayaa loo qaadanayaa, ukhida ayaa isagaa loo qaadanayaa. Fa huwa, asaga ayaa jazaauhu, abaalgudkiisiiba ah. Addoon baa laga dhiganayaa, asagaa la kaxaysanaya, asagaa la addoonsanaya. Ninkii weelka lahaa, ninkii alaabta lahaa ayaa loo gacangelinaya, addoon buu u noqonaya. Kadaalika, sidaa aan sheegnay oo ninka tuugga ah in asaga la addoonsado ah ayuun baanu najzi, ku abaalmarinaa annaga sharciganagu, addaalimiina, kuwa daalimiinta ee waxada, sidaasaanu abaalgud uga dhignaa bay yidhaahdeen. Iyagii laftoodii baa qiray, soo maaragta, maxkamaddii iyaga gooyeyba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fabada'a biawciyatihim, wuxuu ka bilaabay weelashoodii taftiishkii iyo baaritaankii, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii alaabtiisii ka hor. Wuxuu ka horreysiiyey iyaga alaabtooda inuu kasoo bilaabo, horta baaro, marka u dambaysa agtiisa la baaro. Ilaa markiiba hadduu baaro weelka isagu ka bilaabo, dee meeshu way fashilmaysaa xeeladii.
Uma istakhrajaha, wuu kala soo baxay, min wicaa'i akhiihi. Uma istakhrajaha, wuxuu kala soo baxay weelkii, min wicaa'i akhiihi, walaalkii alaabtiisii uu kala soo baxay, ilaa waa kii marka hore la geliyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kadaalika, makrigaas lasoo sheegay oo sidaas u dhacay ayaanu kidnaa dabarnaa, u dabarnay oo barnay baa Ilaahay yidhi. Liyuusufa, Yuusuf baanu waafajinay oo barnay baa Ilaahay yidhi arrintaas, si uu walaalkii ula haro oo isaga oo raalli laga yahay oo la wada gar qaatay oo waxba la dulmiyey oo waana la xoogay aan hayn, in walaalkii sidaa kula haro, taasaan barnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kidnaa yani dabarna wey, liyuusufa, Yuusuf baanu barnay, sidaas ayaan u dabarnay. Maa kaana liya'khuda, maa kaana ma ahayn, liya'khuda kii qaata ma ahaan lahayn, akhaahu walaalkii oo kubahda ah, fii diini almaliki, meliga uu la nool yahay ee Masar, meliga meliku Masar sharcigiisi haddii lagu xukuntumo, walaalkii ma qaateen oo sidaas ma tilmaamayo, ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono ma ogiye, walaalkii lama hari lahayn. Laakiin muxuu kula haray? Binaa'an calaa shariicatihim, sida sharcigoodii ayaga ilmo Nebi Yacquub sharcigoodii iyagoo lagu duldhisaya arrintaas ayaa uu kula haray, iyo wa iqraarihim bianfusihim, iyo iyagoo qirayba iyaga laftooda inay maxkamadda gooyeen oo qireen oo yidhaahdeen ninkii laga hela isagaa la addoonsanaya. Narfacu, kor baan ugu qaadnaa baa Ilaahay yidhi, darajaati man, ruux darajadiisii ayaan kor ugu qaadnaa baa Ilaahay yidhi, man nashaau, ruuxaanu doono annaga darajadiisa kor u qaadna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa fowqa kulli, oo cilmi baanu barnaa oo kor ugu qaadnaa. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid cilmi leh kulligii korkiisa waxaa ahaaday, caliimun, mid ka cilmi badan ba Ilaahay yidhi. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid cilmi badan kulligii korkiisa waxaa ahaaday, caliimun, mid kale oo kasii cilmi badan, xataa yantahi alcilmu ila Allah, ilaa cilmiga Ilaahay uu ku intihoodo oo Ilaahay uu gaaro, halkaas uu ku joogsado. Qaaluu, waxay yidhi marka laga helay ilmo Nebi Yacquub haddana bad kala galay, waa kan iyagoo yaaban. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: in yasriq, hadduu xaday ninkani wax xaday oo hadda laga helay waaba aragnaaye, faqad saraqa, waxaa xaday, akhun, walaal oo lahu asagu uu leeyahay, min qablo, hadda ka hor. Yuusuf bay u jeedaan, mana oga ninkan inuu Yuusuf yahay, warba uma hayaan. Walaal kan hadduu wax xaday waa qola, yani waa bah habaar qabto oo hadda ka horba walaalkii uu xaday bay yidhaahdeen. Subxaana Allah, bal ceebtaa ka dhacday. Fa asarahaa Yuusufu, Yuusuf hoos buu u qarsaday baa Ilaahay yidhi, fii nafsihi, naftiisii buu ku qarsaday, umana sheegin. Walam yubdihaa, mana muujinin, lahum, ayaga uma muujinin. Wuxuu qarsaday waa maxay? Qaala, waatan wuxuu qarsaday. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi, yani qalbigiisu ku leeyahay ogow, afka kama dhihin, antum idinku ayaa sharun shar badan, makaanan Ilaahay agtiisa, makaanan cinda Allaahi wey, Ilaahay agtiisa wala idinkaa ka shar badan oo dhaalimiin ah. Wallaahu Ilaahayna aclamu, kii ogaal badan weeye, bimaa tasifuuna, waxaad ku tilmaamaysaan Yuusuf iyo walaalkii oo beenta ah, Ilaahay kii og weye, u cilmi badan weye subxaana wa tacaala. Sidaasuu qalbiga ka yiri, waana qarsaday, waa isceliyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, ninkaagan casiiska ahow, inna lahu, wiilkan waxaa u sugnaaday uu leeyahay, aban, aabbo, shaykhan oo oday ah, kabiiran oo da'ho aada u weynaaday oo jecel weliba. Fakhud, qaado, axadanaa, tobankanaga mid ka mid e qaado, makaanahu, beddelkiisi qaado. Maxaa yeele ballantii adkayd aabbahood kula soo ballamay bay xusuusan yihiin. Innaa anagu naraaka, waxaanu ku aragnaa, min almuxsiniina, dadka wa wanaagsan inaad ka mid tahay baanu ku aragnaaye, tobankanaga mid ka mid e qaado oo wiilka noo sii daa bay yidhaahdeen. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: macaada Allah, nacuudu billaahi, Ilaahay baan ka magan gelayaa buuri, magan alla wey, allaan uga magan ahay, an na'khuda, inaanu qaadanno, ilaa man, ruux ma ogi eh, wajadnaa, aanu helnay, mataacanaa, alaabtanada, cindahu, agtiisa aanu ka helnay. Innaa annagu idan, haddaan qaadano ruux kale oo beri ah haddaan u qaadanno, la daalimuuna, dhaalimiin baan noqonaynaa ee ruux beri ahun waxba aan alaabtiisa laga helin ayaanu dulmi ku samaynaynaa, taasna aqbali mayna buu yidhi.
Haddaan qaadano dad daalimiin oo dulmi sameeyey oo dad beri ah, ruux beri ah on waxba sameynin, dad dulmiyey baan noqonayna, taasna aqbali mayna buu yiri. Dersiganana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.